Waayo mar walba hooyo keliya ilmaha la qaatay uga daba ordaysa aa wiilka kaa dhalay ilmaha?
Walaalo, waa taan fahmi lahay faaraxyada Soomaalida. Waxaa ilmaha waxaad moodaaba inaysan dhalinba. Wuxuu kuleeyahay maxaa la dhahdaa, gabdhihii markay ku yidhahdeen dadka war ilmaha yar bal orada u dhaqaaqo u kac, wuxuu yidhi markuu weynaado isagaa ii imanaya.
Waxa
aa ka halaabaya, isagaa ii imanaya, dhib ma laha.
Because of aniga inta social media ku jiray, ilmo la qaato qofka u oonayo ka daba ordaya inta arkaya waa hooyo Soomaaliyeed.
Haade haa, annagu unbaa dhiban, laakiin anigu hadda
Nin dhahaya ilmaha layga qaato ma arkayo.
Maba jirtabe, maba lasdhibayaba. Waxaad moodaaba in ayaga maad aragta badan saas waa.
Ma isdhihi karnaa gabdhaha Soomaalida ilmaha indhahay ka dhaleen, hoosta kama dhalin, indhaha laga dhalay?
Walaahi gabdhuhu Soomaalida inay tashadaan baa wanaagsan. Ay marka hore hubsiima hal baa la siistaa, meeshay cagtooda dhigayaan ay fiiriyaan, ninkay wax u dhalayana ay fiiriyaan. Haddama fahanti? Hadday qooqaanna ay dee waxyaabo badan oo la isticmaalaa jiray, ay nimanka ay in badan iska ay madaragta iska ilaaliyaan oo dhaliinka badan ay joojiyaan. Intaas waa taladeeda.
Hal midaan kuu sheega, adi maadaama aad Jarmalka aad joogtid, asay u taalaa ninka ilmaha isku dhasheen baabka halkaasuu baabkiisa ka baxayba, waayo inta social media ku jirtay yacni aduun baan ku arkayn uu carcararaya, ano asaga maana arkin, ma fahmaysaa?
Sax waa, sax waa.
So adi waxaa samayn kartaa markii ilmo lagaa qaato, yacni kuwa ilmaha kaa qaatay iyo meesha ilmaha lagu xanaaneynaya inaa saaxiib la noqotid, mar walbana aad booqatid.
Sax waa, ha.
Mar walba booqo, saaxiib la noqo. Waxba laakiin stress kale abaa isku gelinin. Cunug inaa gacanta ku helaa ku dhigaan rabaa, inaa helaan rabaa, waxba isgelinin. No, markay ku arkaan daily inaad soo booqanaysid, on time aa ku imaanaysid. Fiiri, maqli jirto Soomaalida waxay dhihi jireen deriskaaga waa waardiyaa laguu dirsan, cadaanka waa waardiyaa laguu dirsan.
Waa waardiyaan lagu dirsan, wallahi been ma aha.
Waxaa isleedahay hadda adoo wax walaaqaya, waxaa isleedahay it's okay, waxaan iska sameeya wuu maalin waxaa dhici doonta ama waxaa dhacaysaba arrin maxkamad ama sheeka iskugu imaanaysiin, qofkii kugu markhaati furaya arkeen kaalasha goortuu wax
Sax waay, sax waay, ha, sax waay. Wuu ku siini laakiin wuu kugu markhaati furay, wuu ku caawini laakiin wuu kugu markhaati furay, sax waay.
Yes, teeda kaleeto fiir, ama jecel waxyaaba badan inuu kusii fogaada, laakiin yacni kaba soo qaadba ilmaha markaa wax ku barbaarisid, yani wax markaa ku dhadhacsiisid intuu yaryahay, wixii unbuu samaynaya routine ahaan maaha.
Wixii unbuu sameyn. Ilmaha waa waalidka muhiimada koowaad, waa qofka uula nool yahay macalinkiisa koowaad.
Yaa cadaankan waa saas oo kaleeto, wax lagu soo barbaariyey, qaabka loo soo barbaariyey iyo intaas le unbay mar walba ku soconayaan, ma fahmaysaa?
Ah, okay.
Ma isbedelayaan. Teeda kaleeto saaxiib best friend waxa la dhahay ma jiro oo dhinac cadaan ah.
Ah, ma jiro, ma jiro.
Ma jiro. So marka ilmaha la kaa maqan oo lagaa qaato, waxaa suubi karta wiilka yarka oo kaa maqan meesha uu ku xariisan yahay, yacni wiig hataa laba mar u tagtid, wiigi laba mar hadaa u tagtid, even xataa adoo buuq iyo problem kaleeta isiiye iyo dacwad adoo sameynin, qaab kale oo waxaa jirto ilmahaaga uga soo qaadan kartid oo farsamaysan. Haddaa daily subax walba 8-da mase 9-ka subaxnimo meesha iska xaadirisid, waqtiguu quraacanayo aa la joogtid oo quraacda wax ka siisid, waa isjeclaysiinaya cunuga, ina isjeclaysiisaa loo baahan yahay laftirkaaga, moogtaada?
Sax, waa inaad, haa, sax.
Ya, oo soft oo kuu noqdo aa cunuga isjeclaysiisid oo mar walba oo meeshuu ka subaxi ku quraacanayo kaleeto ama meesha aa la joogtid ama waqti qadada isku soo aadisid, markii banaanka ku ciyaarayaan oo kaleeto maalin maalin telefoonkaaga iska soo qaadanay, iyagoo banaanka lagu ceersinaya sawiraa ka qaadanay, yacni waxa bodyguard, security maarad, qof kormeere eh oonba ka dhammaanayninba askarigiisa.
Aa iska dhigay.
Wallaahi bilahi tala ilmaha way kuusoo laabanayaan markaa.
Waa runtaa baa, waa talo wanaagsan, laakiin ilmuhu markuu weyn yahay oo uu aqli leeyahay oo madaragtay oduu kugu garaadaystay markii hore ku garanayay, aa taas sameyn kartaa. Laakiin ilmo isagoo markaas 2 isbuuc jiray, micnaha aad bay u adagtahay, soo ma ogid?
That's so sad. Horta ilmo 2 asbuuc jiro oo la qaato way adag tahay. Yacni laakiin hal midaa jirta, cadaanka hal mida ku fiican yihiin, mida ku fiican yihiin.
Ee, Raaqiyo Luul abaa, waa ku salaamay.
Thank you, abaa.
Miday ku fiican yihiin waxay tahay si kasta ilmaha ayagoo 2 asbuuc jira, iyagoo asbuuc jira ha lasoo qaato, way u sheegayaan, laakiinse ina ayaga dhalin.
Saxba. Way haa, yaa way u sheegayaana.
Of course, Allahu akbar. Xaq uma lahan cunug aadan dhalin inaad isku dharajisid ama hooyadiisa aad ka qarisid.
Abay, haddaba mid waa ku sheegaa.
Haye.
Xaaladda aniga ay haysata waxaa waaye, hadda cunugan aniga iga maqan.
Haye.
Cunugan hadda yar oo labada isbuuc isagoo jira naagtu ay qaadatay, waxay 100% ay xoogga saartay sidii ay noo kala fogeyn lahayd, sidii aniga iyo cunug yar ay noo kala fogeyn lahayd. Wax kasta oo ay igaga fogeynaysana way qabataa, ama tallaabo kasta oo ay dee suurtagal ah inuu ilmaha yar iga
Haye, waa soo qabanaya lamaanaha qaranka, waa ujeeda, way soo codsanaya. Haye, waa soo qabanaya, waa arkayna. Shaashada garaaca, shaashad garaaca la-aan meesha jirto. Haye, ku soo cabaayo.
Wax kaste oo ilmaha yar uu igaga fogaanayo, igaga jiidi karayso, way samaysay. 2 isbuuc buu jiray. Bal qiimee, daraatii ka horeysay bisha 1 bay ahayd, soo maaha? 8 sana ugu buuxda dhalashadiisay ahayd. Qiyaas, waa imse sano? 2 isbuuc buu jiray, haddana maantana waa 8 sano. Haye, sidee marka maskaxdiisii, maankiisii, wixii oo dhanba waxay ku shubtay canjilad ah "anigaa ku dhalay".
Wait, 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 wait. Cunug asagoo 2 asbuuc jiro la qaatay, 8 sano way ah mataqaanaaye, so late ah u bilowday inaa u dadaashid inaa heshid?
Abbaay, intaasoo dhanba waa ku jiray sheekada dhan, lama socodsaa waan maleynaa. Maxaa la dhahaa, farta xaajiyey abaayo.
Maya. Haafa ani ka arkay badana, horta si fiican uma fiirsan, laakiin adaa ana hadda kaa dhegaysanaya. 2 asbuuc soo jiraa lagaa qaatay, intaas dhan daba socota marka.
Intaasoo dhan waan daba socday. Maalin keliyata si nafis uma seexanin. Dadkii ila socday kow ila soo bilaabay ilaa dhammaadna way joogaan. Intaasoo dhan maalin keliyata xitaa ilintu isheeda kamay dhamaanin. Fartaa ka waran?
Abay, aabaha Aabaha kaa dhalay ilmaha Jarmana kulama joogo?
Intaasoo dhan waan daba socdaa. Sheekee. Waa uu joogaa, welibana waa raaxaystaan ku dhahee, uu qaar kala dhaldhalee. Waxaan ku leeyahay uu sanka iska keenaan ku dhahaa baa maxaa kugu dhacay? Waa raaxaystaan ku dhahay, marba gabadh, marba gabadh, marba xabadii shidanba saas au usoo qabanayaa. Laakiin goormaa laga jiroyaa waan fahmi lahaa. Goorta lala sugaayo, goorta lala sugaayo aan fahmi lahay yaa.
Ma qaldan. Hay, faaraxyaasha ii sheeg bal, maxaan ka qaldan? Wax
Yaa.
Ilmahaasoo wax mayn ka dhalin, yacni anigu waan fahmi laha abaa, wallah waan fahmi lahay waa.
Wallaahi waa wax lagu wareero, wax la fahmi karaya maba ahanba. Farta, waa runtaa weeye. Haa, sax abay, laakiin adi ilmo waa leedahay, sax fartaay?
Mm.
Maasha Allah, sax. Laakiin waa joogaa.
Aabbaha haysto.
Ubu haystaaba. Kan isagaaba siiyey, isagaaba u dhiibay, ka sheekee.
Intaa u dhiibta maa laga qaatay?
Maya, lagama qaadanin. Micnaha dee soo mar hadduu isagu sababtii lahaa, soo isagu inuu u dhiibay kama dhigna. Markii dambe lagu yiri, walaalo, ilmihii hooyadan gabadhan lama siinayo oo hadda lama siinayo waqti xaadirkane, adigu ilmahaaga ma haynaysaa? 6 bilood ma kugu kantaroolnaa? Meel ma kula galnaa? Meel ma la gelaysaa? Ma kugu dul ilaalinaa? Maxaa xasbi dushay ka xidhan anigay gelinaya buu yiri. Ma gelaya buu ka yiri.
Oo cada.
Xasbi dusha ka xidhan ma gela. Waxaa lagu yiri booqasho mise inaad ilmihii haddaa farta lagaa saarayo.
Ku fariista bisinkii burdaha yaa waaba ilmaha jaanisaaba lasii siiya, asaga uu sii haysa karabo.
Waa la siiyey, waa la siiyey jaanis, kun jaanisaa la siiyey wallaahi. Welibana aan aniga maalinkiisa ah ereyga naagta maxakarsooruhu ay lahayd aan fartahay, wallaahi been ma sheegaayo, aan ilintu hoos iiga da'aysay oon dhahay alla talow, alla ilaahayow ogolaada, alla ilaahay ogola. Haddaan hadlo afku iiga boodaya, maxkamad baa la fadhiyaa, lama hadli karo, ma fahanti?
Haye, muxuu dhahay markaas?
Wuxuu dhahay, waxaa lagu yiri, walaalo, ilmihiisoo ma rabtid baa lagu yiri. Markuu ilmuhu uu jiray buu ahaa 9 bilood buu jiray ilmaha yar, kan yaray ee hadda 8 sano jiraa, 9 bilood buu jiray. Kan kalena wuxuu jiray adigu meelaha saddexdii sanaa markaa iyo dhowr bilood buu jiray. Waa markii adigu sanad uun meelaha adu ku dhawaad ay maqnaayeen bay ahayd. Maxakamadii laysla maray eenu wada marnay ee isagu taagnaa, waxay ku yidhaahdeen hooyadan ilmaha gacanta hadda lagama saarayo.
Adigu ma haynaysaa oo ilmahaagi ma lagu siiyaa? Wuxuu yidhi, haa, anigu wiilkaygaan dhalay, wiilkaygaan rabaa. Hadda cunugan kale isagoo wuxuu yidhi, micnaha waxaa lagu yidhi, ilmaha mas-uuliyadda ma wada qaadaysaa? Maya buu dhahay, anigu hal baan dhalay, halkaygaan rabaa halaysiiyo. Buu markii horeba maxkamadda la aaday.
Kan kale marka yaa dhalay?
Kan kale waxaa waaye, waxaa dhalay nin Habar Gidiraa dhalo, Sacad waaye kaygeer.
Aawo marka?
Dee waa joogaa isaga. Away marka wuxuu joogaa Sweden buu degan yahay. Marka kaas walaalo wax eeda ma laha.
Sweden laftirkeeda asoo degan ilmihiisa mataqaanaa wuu kafaalo qaadi karaa, waa usoo
Waa kafaalo qaadi karaa. Wuxuu waan u sheegay markii u horreysay baan u sheegay ilmaha la qaaday, uu ogaa, waa ila hadlay. Wuxuu igu dhahay, walaalo, haddii ilmahan buu dhahay kale maqan ee yar ani la ima siinayo buu dhahay, waayo anuu mas-uuliyad kama qaadi karo. Kayga haddii aan soo qaadi buu dhahay, Sweden aan keeno, adigii labada gebi baad ku dhex dhimanaysaa, kana dee hadda kuma siinayaan, waad ujeedaa. Marka ma inaad xaaladun meelun ku wada dhimato mise inaad labada gebi u dhexeyso? Anuu kayga waan soo qaadan karaa buu dhahay, ma fahantay? Marka maxaad dooranaysaa buu igu dhahay. Anu waxaan moodaya sheekaduna sidaan oo dhan u fogaanaysa, muu malaynin. Waxaan dhahay yaan labadeeda ciyaal haddaan la kala wadin, haddaan meel laygu wada daynin, meel lay wada geynin, yaan la kala wadin. Micnaha ilmahaygu halkaa iska joogaan dhahay aniga. Kaa Sweden anaa kuuhi walaalood mahadsan tahay. Mar hadday dee labada gebi ku dhimay ay noqonayso, hadhowna Sweden markuu geysto ima siinayo, laakiin aragtida ii badanaysa. Laakiin kii kale haddana layga haystaa waqtigay qaadanaysa inaan berigaa maan ogeyn. Oo dee haddaan xitaa moodayo inay intan qaadanayso, waxaan dhihi lahaa haaya qaadan dhihi lahaa, oo dee waaban ogolaan lahaaba, ma fahanti? Laakiin markuu saa igu dhahay, fikirkii maskaxdaydii hooyaan ahay waa dareemaysaa. Waxaan is dhahay ilmahaaga isku si u wada hel intaad rafaadi lahayd oo marna Sweden caadi lahayd, marna xagga dhiman lahayd, marna aad kala beehoofi lahayd. Maxaan ku dhahdaa, haddii xitaa isaga la siiyo kaasi halkeed kula noolaan buu dhahay. Aniga gacanta layga siiya, haddii gacanta kaa saaro, halkeed kula noolaan? Okay, haddaaban xitaa wadankiiba geeyaba waxba may ahaateen, uu dee iga rafaadi lahaa un haddana wallaahi. Laakiin dhib ma laha, iminkana Ilaahay baa intaan qoray walaalo, waa iska waa adduunya waay.
Wiilka Jarmalka kula jooga cunuga u dhasha waa haysataa, saa u fahmay.
May, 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 wiilka Sweden jooga waaye, waa ka Habar Gidir ma haystaa.
Okay, wiilka kaleeto oo Jarmal kula jooga cunugiisa waa midka maqan oo labada wiig lagu qaado.
Waa ka maqan waaye, haa, sax waaye.
Ka sheekee, anigu waan fahmi la'ahay. Aniga halka mid aan fahmi la'aha waxay tahay, ilmaha Soomaalida ma dumarka bisa dhala? Horta ma naagaha bisa dhala? Nimanka wax ma dhalaan? Markii loo kariyo aaba iska leeyahy. What is that nonsense?
Abay, annaga waay khaladka, soo ma ogid? Dumarka waaye, sabab kastaba annagaa iskale, waayo ah marka horaa laga fikiraa abaayo, marka horeba oo qooqaysidba waa garanaysaa inaa la qooqo, sax? Waa inaa aabba fiican ilmaha guur raadisaa haddii haa hadda weynay ahayn, waa inaad kacsigaaga iska gudataa, iska daysaa inaad dhasho. Waa inta waaba saasba walaalo, waayo ah haddii maanta aqliga igu jira igu jiri lahaa shalay, dee maanta tan igu way dhacdeen, soo ma ogid? Waxyaaba badan baan ka fiirsan lahaa. Laakiin dee yaareed taladu marbay ku seegtaa maaha, mar maalinba meel bay kuu taaganta. Taas waaya marka alxamdulilah. Laakiin waxaan soo maray waan soo maray. Hadda inta dhiman Ilaahay ha ii dhameeyaan taaganahay walaalo, inkastay xaaladdu jaq tahayba.
Hadda maxaa kuu dhiman? Hadal hadda waxba ma taraya. Hadda maxaa kuu dhiman? Intee wax kuu marayaan?
Hadda hadal waxba ma taraya, laakiin naagtii sida koolada xanjada ma aragtay, sidaas bay ilmihii ugu dhegantahay. Inaa saa la kala dhaho ma rabto, inaa sidaa la kala dhaho waan soo jiidaya ilaa hadda. Xoogaygii waxaan haystay, fikirkaygii, maskaxdaydii, oohinta iyo dhibaatada ii dheer, waxaan dhaxanaya rafaad marayo. Ilaa hadda walaalo way ii suurtageli laadahay. Ilaa hadda naagtii way, maxaan ku dhahay, ilmihii way ku dhegantahay.
Okay, ma kuwa caruurta qaataa naagta mise waa naag ayada gooni loo siiyey?
Maya, kuwa caruurta qaata ma aha, naag gooni loo siiyeyna ma aha. Kuwa caruurta qaata ayaa u geeyey si ku meel gaara baa loogu geeyey, waa filiga muutaa la dhahaa.
Yeah. May rajo fiicana leedahay, ilmahaagu kuusoo laabanayaan, way kala Way kala tahay once ilmahaaga la saxiixay in qof lagu wareejiyey, way adag tahay ina mataqaana cunugaas.
Haa, Maya, taas lama sameyn karo. Xuquuqdaada haddaanad adigu ahayn amba xanuunsaneyn amba adigu xitaa haddii aad xanuunsan tahay, xaq uma laha inaad ilmaha aad dhashay si kumeel gaar waa lagaaga qaadi karaa waalid ahaan. Laakiin adigu haddaanad dee abadiyan aanad u dhiibin ilmahaaga oonad raalli ka ahayn ood dhihin anuu ilmahan in looba ilaa ma rabo, ilmahaaga qofna xaq uma laha inuu uu kaa saxeexo amba inuu meel kale qof kale la siiyo. Taasi dowladda sharcigeega saas kuma jirto.
Sugaan mar kaa guys, shaashadaa ma garaacdin? Maxaa ugu dhigantiin? Anaa igu kor hordinina, shaashadaa hala garaaco. Caliyada maxaa waaye shaashadaa la garaacaynin? Wallaahi bilaa madaxa iga xanuujinaysin. Oh, dhagayso, haya, ku socbayo.
Waxaa madnuuca inuu qofku maxaa la waxaa madnuuca inuu qofku dowladda markay tahay amba xuquuqda marka la eego wadamadan Yurubta inuu qofku sharciga wax ka baxsan aan lagu xadgudbi karin, waayo ah ilmaha si kumeel gaadh waa looga qaadi karaa faamilada, laakiin ilmaha iyo dowladdu way isku celisaa iyo waalidka. Laakiin ilmaha dadka adoptiinka loo qaato oo dadka la siiyo, dadka soo korsanaya la siiyo oo mas-uuliyadooda laga eego oo ilaa ilmahan maad aragtaa muqaabil karaya qofkan oo dowladdu ku wareejinaysa, waa qof waalidkiisu iska soo dhiibeen waayo, ama ina yaroo de intay iska maxaan ku dhahdaayey ilmihii yaraa waalidkoogu da-dii weli gaadhin oo intay meelahaas iskaga xumaatay dee iska dhashay oo rabin ilmihii tuuraysa oo dhakhtarka iska geysa. Waa waxyaabaha weeyaan waxyaabaha dowladdu ay bixisaa ee la saxeexa dadka kale ay korsadaan. Laakiin ilmo hooyadii taagan tahay laakiin xoogaa dhibaato yarun soo dhex gashay ee maxaan ku dhahdaayey ilmaha waa loo celiyaa waalidiinta, saas waa. Laakiin wadankiina ma garanayo, wadankiina fartii dooraan ba qoraan baa la sheegaya. Wadamadaas wadankiina ma aha welibana si Sweden iyo Norway iyo.
Aniga kayna cid kuusoo degdegaysa ma laha ilaa adi asanka gashid maahane.
Waa kaas ahaa, maasha Allah. Jarmalna saasoo kale waa.
Sanka
Jarmalna saasoo kale waa.
Cid kugu soo degdegaysa ma laha. Laakiinse ilmahan haddii xataa processka uu adkaado, soo celista ilmahaas waxaas ay adkaadaan, booqashada iyo waxaa ku badisaa mataqaanaaye ii sheeg aragga mar walba indhaha ka gala, haba ku nacaanba adag gaalada ha ku nacaanba.
Abbaay, booqashadii waa ta laysku haystaa fartaay. Booqashadii aaba laysku haystaaba. Aniga maanta bishaa la shan cunugeyga ma arkin, ka sheekehe baa aqbalaysaa.
Laba booqasho lagugu diida.
Booqashadii baaba laysku haystaaba. Dee naagtan soo go-aanka iyadu iskama laha, go-aanka iyadaa iskale, soo ma ogid? Hadda maadaaman aanu maxakamad awoodi karin, aanan looyar qabsan karin, aanan meel tegi karin, aanan dhaqdhaqaaqi karin, wax kastaba iyadaa awoodda iskale, soo ma ogid?
Ilmahaga xaqa u leedahay inaad soo aragtid.
Maya, xaqaa u leedahay, laakiin xaq maxaa u leedahay? Waa inaad adu maxkamad aadaa, ma waa inaad looyar u qabsataa ood maxkamad aadaa ood adigu socotaa, soo ma? Haddaanad intaba sameynin, maxaad markaad yaa ku siinaya xaqaaga? Waa taas, waa dhibaatada haysa. Laakiin hadda insha Allah Ilaahay baa jira walaal, waan dhaqdhaqaaqaya. Hadda intaanan karaankayga marleba ma seexanin, laakiin waan socdaa ilaa haddeertoole, ma fahanti?
Horta hooyo 20 jira tahay, mataqaanaa, insha Allah waxaan ku rajeyneynaa nasiib wacan. Ilmahanne mar un gacantaad way soo gelayaan, mar un gacantaad way soo gelayaan. Soomaalida caawinaad of course usoo bandhigo, halagu caawiyo haddii ay ku xiran tahay dhinaca mataqaanaaye ii sheeg.
Abaayo, caawimaad ani Soomaali waxaan weydiistay caawimaad bishii maxaa la dhahdaa, bishii 10aad bay ahayd markaan caawimo weydiisanay Soomaali. Xaggaa soo fadhiisanay, oynaya, dhahay: "Walaalayaal i caawi." Ilaa maanta sidii u taaganaya, "Walaalayaal i caawiye." Laakiin hadda qofkii Ilaahay ii sakhrana waa ii sakhray, qofkii kalena waa maxaa la dhahdaa, walaalo ha iqasin, ha iqasina, joog, way ku taqaanaaye, caadi iska dhigee. Black Mamba ma taqaanaa ku dheg iyo Black Mamba xaggana dhibay.
Bal hadda ilmaha ka hadloonaaye, haye.
Haye, marka sorry, laakiin walaahi waan kugu qarxinaa. Black Mambo, joog xaggaaga. Okay walaalo, walaahi horta inaan been sheego ma jecli. Inaan maxaan ku dhahdaayey aan dee ma rabo inaan maad aragtay Soomaalina walaalo dadku iskuma wada xumaa. Ani halkaa markaan imaaday dad badan oo waxaa macaarid badan baan yeeshay, cadow badan baan yeeshay, dad badan baa i xaasiday, dad badan baa dib ii dhigay, dad badan baa raba inaasan ilmahaas gaalka gacantooda kaba soo bixinba. Qaarba maad aragta waa iska taqaanaa Soomaalide.
Cid aanad waxbaba u geysan oonad garanayn oo baaba ka shaqeynayaba kafankaaga tolayaba meeshana dee ma fahansaneen anigu, ma garatay? Laakiin haddeer dee xoogaa waxaa moodaa inaan soo fahmayo oo wixii dee meesha ka socday waxaasoo dhan maaragtay xoogaa tartiib tartiib way ii bilaaban tahay, ma garatay?
Ka qarsan kale ka
Marka insha Allah waxaan rajeynayaa baayo, waxaan rabay oon ku tala jiray berrito amba maanta amba habeen dambe inaan soo sameeyo loogo si aan maaragtay Soomaali weyn waxay doonaan ba haysiiyaan intii maaragtay awoodoodii kasoo go'da ay wixii lagu caawin karay aan habeen soo dhejista baan rabay, ma fahanteen?
Mayo, soo dhegso oo looga soo sameeyo oo mataqaanaya ha lagu caawiyo oo naagtaas cunuga xanjada ku noqotay haddii dhinaca booqashada xataa oo ku dhegan mataqaanaa looyara u qabsan kartaa, maxkamadda la aadi kartaa.
Ma Lawyer hadda waan qabsaday, lawyer hadda waa sheekadu bilow iyo dhammaad bay leedahay, soo maaha? Lawyer hore aniga ii shaqeynayay, ma fahanti walaalo? Lacag kabniinaba dowladdu iga bixinaysa oo waxaa jirta, maxaan ku dhahday, meel lagaa caawinayo oo maad aragtaa looyarada markaad adiguna waxbaad iska bixin kartaa, iyaguna way kaa caawinayaan, waa kabniin baa leedhahdaa, ma fahantay? Marka aniga totalisba maadaama kiiskaygu 8 sano uu socdo, ilmihii kale aan rafaad iyo qababac iyo bugbug aan kusoo ceshaday, waa layga xiday, ma fahanti? Meel caawama iga soo gelaysa hadda ma jirto. Looyarka anigu dusheeda saaran yahay, haddii maxaan ku dhahday meel wax ku baxayaan anigu dusheeda saaran yahay, wax kaste far kastoo la qaaday anigu dusheeda saaran tahay. Marka markii halkaa aan soo fadhiistay ee aan maad aragtay dee aan idhi Soomaaliya, aan idhi, aan rafaaday, aan kacay, aan kufay baa Soomaalida magaalada ila degan, anu waxaan qariya ma garanayo, Soomaalida magaalada ila deganaa isku tegin, waxay dhaheen walaal waa ku caawinaynaa adii lacag maad aragtay. Haddeer waxay iska ururiyeen bishii saddexaad ay ahayd, waxay sheekada maaragtay aan dee soo aan dadka u bandhigay laga dhaqdhaqaaqay, looyarka xitaa aan u tegey ee lacag 5,000 ah mise meelaha 6,000 hadda ilaa hadda gacanta lagu hayaa. Waxa weeye looyarka haddii hadda tallaabadu qaadayo maxkamad buu dhahay baan la tiigsanayaa. Maxkamadda tallaabada markuu tago wax alla wuxuu maad aragtay uu ku kici doono ma garanayno. Waa lacagta micnaha saacadiiba de wuxuu sheegtay lacag aan macquul ahayn, 300 oo euro sheegtay iyo welibana 30 euro, ma fahanti? 330 saacadii sheegtay. Marka waxa aniga warwarka u badan igu haya haddii looyarkan maad aragtay laba jeer la siiyo 60,000, 2,000 loosii horumariyo, haddana 4,000 keena uu idhaahdo, hadhow toole halkee lacagta laga keenaya? Taas waa aniga warwarka. Looyarka already arrinkii waa galay, uu ku jira hawsha, laakiin kharashkii baan laga fikiraya iyo wixii lagu geli lahaa iyo wixii la siin lahaa iyo wixii lagu tashan lahaa. Alkiisku intuu soconay xitaa lama garanayo. Waa inaa ilmihii lagu baro, waa inaa ilmihii maad aragtaaye booqashadiisii, waa inaa ilmihii waxaad kusoo jiidan lahayd, waa inaad dagaalka dhinaca maad aragtaaye naagta dhinaceegana lagaa caabiyo oo dad aad u dirto oo maad aragtaaye dee looyarku waxaas oo dhanba uu xaliyo. Looyarkii marka lacagtiisii baa la iska rabaa, maahanba hadda looyar adag baan helay, maasha Allah. Bishii saddexaad baanan helay, laba jeer oo maxaan ku dhahdaye kala duwan baan la kulmay. Marka saddexaadna waraaqan emailka ugu diray. Hadda
Mise naag?
Waa naag.
Way fiican.
Naag weeyi, waana looyarada aad, waa looyarada aadka u fiican maad aragtay ugu maxaan ku dhahaa ugu daftafta badan le weeyaan sida la sheegay. Marka waxaan rajeynayaa de waxaad ka garanaysaaba qiimaheegaad ka garanaysaa, ma inkastoo looyaradu ay kala qaalisan yihiin, family lawyer, cashuurta, sharciga, balaayo oo dhan, daroogiska, balaayo oo dhan. Looyaradu inta looyar ka shaqeysa wadamadan waa yaabanahayba. Wadankeena hal looyar un baan aqaanay. Halkan 150 looyaroo nin walba wax yar buu qaabilsan yahay baa looyarka ganaaxa, looyarka bahayga, looyarka biyaha, looyarka balaayo dhan. Wallaahi anuu looyarada waa kala fahmi, waan ku khalkhali jiray, laakiin looyarkan looyar family waaye, ilmaha iyo wuxuu ku saabsan yahay waalidiinta iyo dhexdhexaadin siduu ilmaha usoo celin lahayd wixii kiiska markaa dhaca. Marka walaalo, insha Allah waxaan rajeynayaa dadkan maad aragtaa.
Ninka ilmaha isku dhasheen already naa kaloo guursaday miya? Ilmo kaluuba dhalayba oo wadanku soo kordhiyay?
Ilmo kaluu dhalay, uu guursaday, uu haddana guursaday, uu haddana guursaday, uu haddana tegey, uu haddana soo noqday, uu haddana u tegey, uu haddana ka tegey, uu haddana ku noqday, uu haddana ka tegey, uu haddana sameeyey, uu haddana galay, uu haddana sii socdaa. Ama garan maayo meel uu ka dhacay, garan maayo, uu sii socdaa haddana sii soco ku dhow hore u dhimo, ma fahantay?
Ilmahaas.
Marka walaal aniga waxba igama gelin dee, isagoo muujo ah oo waxaan ku uri 9 biloodba aan gaadhin baa lagu yiri hoo ilmahan qaado maanta. Marka maxaa laga hadalhayaa? Muxuu tarayaa? Uu yiri aniga maxaa aniga xorriyadda iga qaadaya?
Sidan anigoo ilmahayga le haddaad siinaysaana isiiya buu iri, haddaydaan siinayna maxaad marba erey igu sheegaysaa, meelma ciyaalanahay? Oo intuu kacay, Ilaahay oo kansali eris burid, intuu kacay ayuu waraaqihii ku hor jexjeexay maxkamadii. Halkaana waa ka baxay, maantana waa ku maqan yahay. De walaal, anuma been baan sheegi karaa? Wax walba way cad yihiin, soo ma ogid? Ilmaha 9 bilood ee jiray ayuu walaal ka dhaqaaqay, maanta 8 sano jira. Walaal, maxaa muxuu mahar buu jiidaya? Midda labaadna, kiiska beri horubu ka xidhmaye, kiiska hadda kabacdi la furayo oo yaaba u ogolba. Hadda Khayr Mas-uul isaga aggressive qoranba, markaas anaaba aggressive qornaa, hadda isaga aggressive qoranba. Wuxuu qoray aan markaa xitaa aggressive ma qorneen, waxaan qornaa inaan maaragtaa.
Iga Garaaca, bismillaahi, oh my goodness, saana isoo fiirinayaan. Anina tana shaashadana ka yaababo waxay daawataa afar afar xaboo daris ilaaha ay daawato. Markaasaa waxaan ku war la raadinaya, waxba ma garaacayaan shaashada. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Qaraaca shaashada, qaraaca.
Shaashada dadka hala saaro. Oh my goodness.
Waayo.
Shaashada xitaa shaashad faqiiraadku waa iga dhaafaane.
Sax waa.
Shaashad faqiiraadka ha la iga dhaafo. Uff.